Waa Isniin, bisha Abriil ee sanadka 2024-ka waa 29. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah waraysi ku saabsan biriq la sheegay inay xoolo ku dishay gobolka Hiiraan.
Xilli 9 saac oo habeennimo roobab cadad lahaa lagu yimiday. Roobabkii waa la qabsadeen iyadoo laga onkoro yahay. Roobabka cadadaru markay da'aan waa hilaacaan. Hilaacaas marka wax dad biriq yidhaa, biriqdaasaa marka ku dhacday ergii, asoo dadkiina reedaha ka jiro ergiya oon awooddeeda Alla la doontay.
Waxaa kalood maqli doontaan warbixin taxano ah oo ku saabsan musuq maasuqa ka jira meelo ka mid ah qaaradda Afrika.
My own view is that whistleblowers are truly important in fighting corruption because they are the ones.
Aragtidayda waxaan qabaa in xogaha bannaanka la keeno ay aad muhiim ugu tahay la dagaalanka musuqa, sababtoo ah waa cidda bannaanka keenta ee ka hadasha wax isdabamarinta ka dhacaysa goobaha shaqada iyo musuqa.
Qodobadaas iyo warar kale ayaan idin haynaa, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. In ka badan 40 ruux ayaa ku dhintay biyo-xireen ku dumay galbeedka dalka Kenya kadib markii daadadkii ka soo fatahay ay harqiyeen guryo islamarkaana ay gooyeen waddo weyn oo muhiim ah u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka. Roobab mihigaan ah iyo daadad ka dhashay ayaa dumiyey daamka oo ku yaala gobolka Rift Valley oo ah meel u nugul daadadka. Afhayeen u hadlay booliska ayaa maanta sheegay in la soo saaray 42 meyd oo ay ku jiraan 17 caruur ah kadib markii qararka uu jabsaday biyo-xireenka deegaanka Kijabe, islamarkaana ay socdaan howlgallo badbaadin iyo baadigoob isugu jira oo ay wadaan kooxaha samata bixinta. Wuxuu intaa ku daray in roobka xooggan ee da'ay ay buuxiyeen biyo-xireen koronto laga dhaliyo oo awood leh, taasoo halis gelisay deegaanka uu ku yaallo. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa maanta dib u dhigtay muddo hal toddobaad ah dib u furista iskuullada oo lagu waday in maanta oo Isniin ah ay furmaan, kadib daadad ka dhashay roobab mihigaan ah oo ay ku dhinteen ku dhowaad 100 ruux, qaar kalena lagu la'yahay. Iskuullada qaar ayaa waxaa si xun u saameeyey fatahaadaha, iyadoo wasaaradda waxbarashada ee Kenya ay sheegtay in in ka badan 100 dugsi ay daadad ka qaadeen. Dhammaan dugsiyada ayaa lagu waday in dib loo furo maanta, laakiin waxaa dib loo dhigay ilaa 6da bisha May ee soo socota. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya Kithure Kindiki ayaa amray in 24 saac gudahood lagu baaro dhammaan biyo-xireennada dadweynaha iyo kaydadka biyaha si looga hortago shilal hor leh, iyadoo hay-adda waddooyinka ee Kenya uga digtay wadayaasha gaadiidka inay ku dhiiradaan isu socodka iyo isticmaalka waddooyinka qashinka iyo dhoobada ay gooyeen ee galbeedka caasimadda. Ku dhowaad 30 ruux ayaa lagu dilay, qaar kalena way ku dhaawacmeen duqeymo cirka ah oo saqdii dhexe ee xalay ciidamada Israa'il ay ka geysteen magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, sida ay maanta sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiin. Goobjoogayaal iyo dhakhaatiir ayaa sheegay in duqeymaha ay ku dhaceen saddex guri oo ku yaala magaalada Rafax ee dhacda xuduudda u dhexaysa Gaza iyo Masar, halkaasoo gabaad ay ka dhiganayaan in ka badan kala bar dadka reer Gaza ee ka barakacay dagaalka 7da bil socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Dadka ku dhintay duqeynta ayaa waxaa ku jira lix dumar, aan iraahdee lix dumar ah iyo shan caruur ah oo mid ka mida uu 5 maalin dhalnaa, sida ay qortay wakaaladda wararka AP. Israa'iil waxay qorsheynaysaa duulaan ay ku qaado Rafax, inkastoo xulufadeeda Maraykanka iyo kuwa kale ay uga digeen ama oo uga digay ay sheegeen in weerarka uu masiibo u horseedi doono Falastiiniyiinta halkaasi ku nool. Milatariga Israa'iil ayaa iyagana dhinacooda maanta sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay duqeymo ka dhan ah xoogaga kooxda Xisbullah ka fuliyeen koonfurta Lebnaan. Duqeymaha ayaa imaanaya iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan Xamaas ay maanta ku wajahan yihiin dalka Masar si ay uga qayb galaan wadaxaajoodyada ku saabsanaa soo jeedintii xabad joojinta ee Israa'il iyo sii deynta lahaystayaasha Xamaas gacanta ugu jira. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa iyagana Axaddii qadka telefoonka kaga wada hadlay xaaladda dagaalka Gaza. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayaana lagu sheegay in labada hogaamiye ay dib ay isla eegeen arrimaha wadahadallada socda si loo sii daayo lahaystayaasha iyo xabad joojin deg deg ah oo ka dhaqan gasha Gaza. Dhinaca kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo ku sugan dalka Sacuudiga ayaa maanta sheegay inuu rajaynayo in Xamaas ay aqbasho soo jeedinta xabad joojinta dagaalka Gaza, islamarkaana ay sii daayaan maxaabiista ay haystaan. Isagoo ka hadlayay furitaanka shirka Golaha Iskaashiga Khaliijka ee Maraykanka, aan iraahde Golaha Iskaashiga Khaliijka ee Maraykanka oo Riyaad ka furmay, ayaa Blinken uu intaa ku daray in Maraykanka iyo Sacuudiga ay si wadajira u qabteen shaqo adag oo diiradda ay ku saarayeen xaaladda dagaalka Gaza, rajana uu ka qabo in Xamaas ay qaadato go'aan ay ku aqbalayso xabad joojinta. Diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in Washington ay toddobaadyadii lasoo dhaafay aragtay horumar la qiyaasi karo oo dhinaca xaaladda bini'aadanimo ah, laakiin sida ugu waxtarka badan ee lagu dhimi karo dhibaatada bini'aadanimo ee Gaza ay tahay in la gaaro xabad joojin, Aqalka Cadna uu sii wadayo dadaalada uu arrimahaasi ugu jiro. Sagaal nin ayaa maxkamad lagu soo taagay dalka Jarmalka Isniinta maanta ah, kuwaasoo lagu eedeeyey khiyaano qaran, iskuday dil iyo inay maleegayeen afgembi rabshado wato oo loogu dan lahaa in xukunka Jermani lagu saaro qof magaca leh si uu u noqdo hogaamiye qaran iyo in Jarmalka lagu soo rogo xaalad deg deg ah. Dhageysiga maxkamadda ugu sarreysa ammaanka ee magaalada Stuttgart ayaa bilow u ah saddex dacwadood oo isdaba socda oo lagu soo oogay 27 qof oo lagu eedeeyey inay maleegayeen shirqool ay ciidanka amniga fashiliyeen dhammaadkii 2022-kii. Isku darka dacwadahan ayaana waxay noqonaysaa mid ka mid a dacwadaha sharci ee ugu weyn taariikhda dalka Jarmalka. Maxkamadaynta Isniinta maanta ayaa diiradda saaraysa sagaal qof oo la tuhmay oo ka tirsan koox isku magacowday Muwaadiniinta Reich, kuwaas oo la sheegay in ay doonayeen in ay dalka Jarmalka ku soo rogaan sharci militari oo adag kadib marka ay fuliyaan afgembigii ay qorsheeyeen. Hay-adda sirdoonka gudaha ee dalka Jarmalka ayaa sheegtay in dadka aragtidan aaminsan ay gaarayaan ilaa 21,000 oo qof, kuwaasoo aan dowladda Jarmalka u aqoonsanayn dal sharci ah. Kooxdan ayaana dabagal lagu waday ilaa iyo 2016-kii. Dacwadan waxaa hormuud ka ah Heinrich Rose oo ah nin dhismaha guryaha ka ganacsada, kaasoo kasoo hor muuqan doona maxkamad ku taalla magaalada Frankfurt bisha soo socota, halka koox kale oo la tuhmay lasoo taagi doono maxkamad ku taalla magaalada Munich bisha Juun. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay sida ay dadkani wax u qorsheeyeen iyo kaydka hubka iyo weliba lacagta caddaanka ah ee ay haysteen ay muujinayso khatar dhab ah oo jirtay. Ugu dambeyntiina, dalka Togo ayaa Isniinta maanta ah waxaa ka bilaabatay codbixinta doorashada baarlamaaniga ah kadib wax kabedel iyo dib u eegis lagu sameeyey dastuurka dalkaasi oo mucaaradka iyo wadaadada ay ku tilmaameen tallaabo uu madaxweyne Faure Gnassingbé u qaaday si uu usii dheeraysto tobanaanka sano ee qoyskiisa ay xukunka dalka ku yaala Bariga Afrika soo hayeen. Codeynta ayaa timi kadib markii baarlamaanka Togo uu bishan meel mariyey dib u habeynta dastuurka oo lagu soo daray qodob lagu abuuray waxa uu eg jago cusub oo ra-iisul wasaare, taasoo mucaaradka ay rumaysan yihiin in loogu gol leeyahay in Gnassingbé uu kaga fogaado muddada xadidan ee dastuuriga ah ee madaxweynaha uu xafiiska sii joogi karo. Maamulka Gnassingbé ayaa caburiyey xorriyadda shacabka iyo warbaahinta ka hor codaynta maanta, iyadoo horaantii bishan ay dowladda mamnuucday mudaaharaadyo looga soo horjeedo dastuurka cusub iyo xarigga mucaaradka. Gnassingbé oo xafiiska joogay ku dhowaad 20 sano ayaa xukunka ka dhaxlay aabihiisa Gnassingbé Eyadéma oo isagana dalkaasi soo xukumayey ku dhowaad 40 sano kadib afgembigii ka dhacay gobolka yar ee ku yaala xeebta galbeedka Afrika ee u dhexeeya dalalka Benin iyo Ghana. Doorashadan iyo jagada cusub ee wasiirka koowaad ee dalka Togo uu yeelanayo ayaa madaxweyne Gnassingbé uu kaga fogaanayaa inuu jebiyo qodob dastuuri ah oo u diidaya inuu mar kale madaxweyne u tartamo si uu xukunka usii haysto. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta.
Halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Galab wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilowna sidii aad warkeennaba ku maqlayseen, dalka Kenya ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay kadib markii biyo xireen ku yaala galbeedka dalkaasi uu derbiyada jabsaday, guryana uu qaaday, islamarkaana uu jaray waddo weyn. Roobabka iyo daadadka Kenya ayaa la sheegay inay maalmihii lasoo dhaafay ku dhinteen dad ka badan 100 qof. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka Associated Press waxaa inoo soo koobaysaa Cashe Ibraahim Aadan.
Biyo-xireenka qadiimka ah ee Kijabe oo ku yaala deegaanka Mai Mahiu ee gobolka Great Rift Valley, oo ah mid u nugul daadadka, ayaa dumay. Biyihiina waxa ay ku daateen dhinaca hoose, kuwaas oo siday dhoobo, dhagxaan iyo geedo soo ruqay, sida uu sarkaal booliska ka tirsan oo layidhaahdo Stephen Crew u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press. Baabuurta ayaa ku go'day burburka waddooyinka, waxaana daryeel caafimaad loo fidiyey dad ku dhaawacmay, iyada oo biyuhuna ay galeen dhul ballaaran. Roobabka ka da'aya dalka Kenya ayaa sababay fatahaado ay ku dhinteen dad ku dhow 100 qof, waxaana dib loo dhigay furitaanka iskuullada. Roobab mahiigaana ayaa ka da'ayay dalka Kenya tan iyo bartamihii bishii Maaj, waxaana waaxda saadaasha hawada ay ka digtay roobab kale. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya, Kithure Kindiki, ayaa amar ku bixiyey in 24 saac gudahood lagu baaro dhammaan biyo xireennada dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo kaydadka biyaha si looga hortago shilalka mustaqbalka. Wasaaraddu waxay sheegtay in talooyinka daadguraynta iyo dib u dejinta la samayn doono kormeerka kadib. Guud ahaan gobolka Bariga Afrika waxaa ka jira daadad ka dhashay roobabka xooggan ee da'aya, waxaana lagu soo warramayaa in 155 qof ay ku dhinteen Tanzaniya, halka in ka badan 200,000 oo qof ay waxyeello ka soo gaartay dalka dariska la ah ee Burundi. Doon ayaa ku degtay waqooyiga Gaarisa ee dalka Kenya habeennimadii Axadda, waxaana hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Kenya ay sheegtay in ay soo badbaadisay 23 qof, balse in ka badan 12 qof la laayahay. Garoonka dayuuradaha ee ugu weyn dalka Kenya ayuu daad galay maalintii Sabtida, taas oo ku khasabtay in duulimaadyada qaar la weeciyo, iyada oo muuqaalada daadadka oo ay ku jiraan dhabbaha dayuuradaha, terminaalka iyo qaybta xamuulka lagu wadaagay khadka internetka. In ka badan 200,000 oo qof oo ku nool guud ahaan dalka Kenya ayaa waxaa saameeyey daadadka, iyadoo guryihii ku yaallay deegaanada u nugul fatahaaduhu ay qarqiyeen, dadkuna ay gabaad u raadsadeen iskuullada. Madaxweyne William Ruto ayaa ku amray adeegga dhallinyarada qaranka inay bixiyaan dhul si loogu adeegsado xero ku meel gaar ah oo ay degaan dadka ay dhibaatadu saamaysay.
Mahadsanid Caashe Ibraahim Aadan oo warbixintaasi noo soo jeedinaysay. Markana Soomaaliya. Warbixin uu soo saaray xafiiska Soomaaliya ee hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey UNHCR ayaa lagu faahfaahiyey xaaladda qaxootiga iyo barakacyaasha gudaha Soomaaliya. Warbixintan ayaa shaaca ka qaaday in dagaalada iyo fatahaadaha ka dhacay meelo ka mid ah Soomaaliya ay barakiciyeen in ka badan 88,000 oo qof 3dii bilood ee u horreysay sanadka 2024-ka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Warbixinta hay-adda UNHCR ayaa lagu sheegay in ka shaqaynta gudaha Soomaaliya ay aad u adag tahay, iyada oo dalka ay ka jirto xaalad amni darro. UNHCR ayaa diiwaan gelisay tan iyo bilowgii sanadka ku dhowaad 88,000 oo qof oo ku barakacay gudaha dalka, kuwaasi oo 59% ka mid ah ay u barakaceen dagaallo dhacay awgood, halka 18% ay u barakaceen daadad iyo fatahaado saameeyey. Hay-adda qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in ciidanka qaranka ee Soomaaliya iyo saaxiibadooda amniga kala shaqeeya ay sii wadeen ololahooda ciidan ee ka dhanka ah maleeshiyaadka hubaysan ee dowladda kasoo horjeeda. Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in weerarada aargoosiga ah ee aan loo meeldayin ee ay qaadaan maleeshiyaadka hubaysan ee dowladda kasoo horjeeda ay sababeen dhimasho, barakac dad aan waxba galabsan. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in khilaaf beeleedyada iyo kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeed ee ka dhex jira maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay khatar sii gelinayaan xaaladda amni ee jilicsan.
Warbixinta xafiiska UNHCR ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in roobabkii lixaadka lahaa iyo fatahaadihii dhacay ay hoos u dhaceen dhammaadkii sanadkii 2023-kii, laakiin siday hay-addu sheegtay, dhibaatada isbeddelka cimilada ayaa weli ka jirta Soomaaliya. Saameynta fatahaadda iyo abaaraha ayaa sii barakiciyey Soomaali tiro badan, sida ay UNHCR sheegtay. Warbixinta ayaa lagu xusay in tirada guud ee barakacayaasha ee laga diiwaan geliyey gudaha Soomaaliya ay gaadhayaan ku dhowaad 4 milyan oo barakacayaal ah. Arrinta xusida mudan ayaa ah in UNHCR ay sheegtay tirada qaxootiga shisheeye ee u qaxday Soomaaliya ee ay Qaramada Midoobeyna u aqoonsatay qaxootinimo. UNHCR ayaa sheegtay in 38,000 oo qof oo qaxooti shisheeye ah ay ku nool yihiin gudaha Soomaaliya. UNHCR ayaa sheegtay in qaxootigaasi ay ka kala yimaadeen wadamada Etoobiya, Yeman, Suuriya iyo Tanzania. Ugu dambeyntii, UNHCR ayaa sheegtay in tan iyo sanadkii 2020-kii ay 9,000 oo qof oo qaxooti Soomaali ah oo dalka dibaddiisa u qaxay ay si iskooda dalkooda dib ugu soo laabteen.
Mahadsaned Xuseen Barre Aadan oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Markana Hiiraan. Wararka ka imaanaya deegaan hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in biriq ay ku dishay xoolo door ah oo ay lahaayeen dad reer guuraa ah. Cali Cabdi Amiin oo ku nool tuulada Sumlo ee hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa VOA u sheegay in xoolihiisa ay ka mid ahaayeen kuwa ay biriq dulaysay kadib roobab xooggan oo da'ay. Tirada xoolaha ay biriqda dishay ayaan markaasi aysan VOA-da si madax bannaan u xaqiijin karin. Wariyaha VOA-da ee gobolka Hiiraan, Xuseen Xasan Dhaqane, ayuuna uga waramay xaaladda qoysaskii xoolaha lahaa sida ay dhibaatada u saameysay.
Iri adiga 300 cadadiisu gaarayso oo saddex qoys ay laheeday, saddex qoys iyo isku soo darsatay. Xoogaa daruurta jiilaal saa u joognaa, xoogaa iyo daruurtiida dacdayay dhinac laga martay daruurtii. Kadibaa la yidhi daruurta ha lagu dhowaado. Saddex qoysaa marka xoog iska soo kaalmaysatay oo ewel u ahaay, xooga iyo iska soo kaalmaysteen. Saddexdaas qoysaa laysku soo darsaday. Markii daruurtii lagu soo dhowaaday, ayadoo waagay la kala degin, daruurtiina lagu soo dhowaadaa, sidoo laysugu soo daraa xero lagu xareeyey, cidihiina reedahay ka degeen. Xilli 9 saac oo habeennimo roobab cadad lahaa lagu yimiday. Roobabkii waa la qabsadeen ayadoo laga onkoro yahay. Roobabka cadadalu markay da'aan waa hilaacaan. Hilaacaas marka wax dad biriq yidhaa, biriqdaasaa marka ku dhacday ergii, asoo dadkiina reedaha ka jiro, ergiya oon awooddeeda Alla la doontay. Dadkana hadda waxbay gaarsiiday oo adiga hugufay gaarsiiday iyo kulayl noh, dadaa xitaa xoogaa humburay. Dadkii markuu afarta qablo ou kala helooday, ergii ha lagu baxaa la yidhi, waa lagu duday kurtiisba ayadoon xabba ka taagnay, ayadoon xabba ka taagnaynoo dheegiisu dhulka wada haayaa loo tegay. Soo qaba male, soo qaba male, wax nafu ku jirtaba looguma tegin oo neefba xitaa lagama biraynoo nafba loogama daba tegin. Wixii marka he hadda wax gurmadana ma helin oo lala kuma soo bixin oo haddaan oon beled iyo baadiyana gurmad loogama imaan. Meeshiyaan joognaa aan ka daymaysanaa adiga oon haddaan walax adiga.
Cali, bedel kheyr qaba Allah idin siiyo. Wax qadaranaa dhacay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaad tiri waa 300 oo neef oo ari ah oo saddex qoys ay leeyihiin. Tiro intaa la eg oo xoolo ah oo saddex qoysna ay kala leeyihiin, maxaa keenay markii horeba in hal xero la isugu geeyo?
Waxa keenay jiilaalaa la joogay, dadkuna haddaan dad islahoo meel iskaga isku degaanahoo ahaay, dadku dad isdhalay oo ahaay. Marka hee dad saas ahoo iska agadhadhowoo dad isdhalay ahoo ahay dadku. Marka waxaa la yidhi daruurtiiyaa jiilaalaa la joogay iyo dhinac looga da'daa laga martayaa la yidhi ha lagu sikado. Kadibaaba xoogaaba layska kaalmaystaa, xoolaha laysugu soo daray. Marka ha la isxoogsado oo waxa ha laysku ciraabsho, saasaa la yidhi.
Xoolaha marka ay biriqdu ku dhacday oo aad tiri kurtiba wax nafa laguma gaarin, wax dhaawac ah iyo wax jirkooda ka muuqda maa jiray, mase waa biriqda xooggeeday u dhinteen?
Wax dhaawacahoo ku yaala qaar humburayaa la arkay keliya intii dadkii huftu gaartay xitaa qaar humburay la arkay, maahana nabar muuqda xoolihii waa laga waayey. Geed weyn oo meesha ku yiilay aa qallalay keliya markuu habeen markuu hoyday oo maalinkii dambe gaaray oo qallalay kurtigiisba. Geed weyn oo doog ahaa meesha ku yiilay waa qallaliyey markuu habeen joogo maalinkii dambe qallalay. Adiga maaragtaa wax nabarow meel ku yaalnaa waa laga waayey. Ergiina oon sanka iyo afkana dhiigow ka soo dayey. Hadda lama heeqalin oo wax hoos wax jaban iyo wax kale lama kala yaqaano, waa u baktiyey. Marka sanka iyo afkowsa dhiig ka soo dayey.
Cali, midaan oo kale intii aad joogtay mala kulantay dhibaato intaan la eg ama biriq ama jac ama waxii loogu yeero wax sidaan oo kale oo dhibaato ah oo xoolo loo geystay weli mala kulantay?
Maya, lama kulmin, lama soo roogsan oon anugu haddaan oon marka tiro lixtanaan jiraahe lama soo roogsan anugu haddaan oon tanoo kale sooma ka roogsan.
Kaasi wuxuu ahaa Cali Cabdi Amiin oo u warramayey Xuseen Xasan Dhaqane. Markana Maraykanka. Dadka Maraykanka ah ee asalkooda qaaradda Eshiya uu ka soo jeedo ayaa hadda ah codbixiyaasha ay tiradooda ugu korriinka badan tahay, sida laga soo xigtay xarunta cilmi baarista ee Pew. Sidaas darteed, labada musharax ee xilka madaxtinimo ee Biden iyo Trump ayaa arrintaasi il gaar ah ku haya. Wariyaha VOA-da ee Scott Stearns ayaa warbixintan diyaariyey, Maxamed Cabdi Sandheere ayaana soo jeedinaya.
Codbixiyayaasha doorashada madaxtinimo ee Maraykanka kuwooda qaaradda Eshiya ka soo jeeda ayaa 2 milyan ka badan tii doorashadii 4 sano ka hor, sida lagu qoray warbixin ay daabacday xarunta cilmi baadhista ee Pew. Tiradan korortay ayaa bulshada Eshiya ka soo jeeda ka dhigtay awood codbixin oo kala saari karta Biden iyo Trump oo aad isugu dhow gobollada Arizona, Georgia iyo Nevada, sida ay sheegtay Christine Cheu oo arrimaha doorashooyinka u ololaysa.
When campaigns are looking for additional votes because elections are being won by
Xilli ololayaashu ay raadinayaan codad dheeraad ah maadaama tiro yar lagu kala badinayo, waxaa tartamayaashu ay run ahaan hadda aad u eegayaan codbixiyaasha reer Eshiya, maxaa yeelay doorashadii 2020-kii 21% dadkii codka bixiyey waxay ahaayeen kuwa markoodii ugu horraysay codaynaya. Haddaba maxaa codbixiyaasha reer Eshiya ay ka raadinayaan murashaxa ay doonayaan? VOA-da ayaa dad kala duwan arrintaasi weydiisay. Waa kan Samnang Kuwem.
To me, I'm looking for a good energy of the president, be able to have good thinking, right?
Aniga ahaan waxaan doonayaa taagta madaxweynaha, nin awood u leh inuu si fiican u fikiro, go'aamo wanwanaagsan qaadan kara oo aan sugaynin in shaqaalaha ka hooseeya ay go'aammada u qaataan. Hanganha Disilfo ayaa iyaduna waxay tidhi:
To me, it doesn't matter with the age, as long that they could do the work and they could get the.
Aniga ahaan da'da dan kama lihi. Haddii uu shaqada si wanaagsan u qabanayo oo uu muwaadiniinta ka caawinayo inay shaqooyin iyo fursado wanaagsan helaan oo uu dagaallada naga ilaaliyo, arrimahaas ayaa aniga igu weyn. Sofiya Omret ayaa iyaduna waxay tidhi:
I like to see more younger people in power because they have more time, especially.
Waxaan jeclahay inaan arko qof da'yar oo xukunka qabta, maxaa yeelay wakhti badan bay helayaan marka ay awoodda jidhka leeyihiin. Micnaheedu ma aha in dadka waaweyne ayna wakhti helaynin ee hadda waa wakhtigii jiilka yaryar, ayay tidhi. Natalia Vu ayaa iyaduna waxay tidhi:
I really think that everyone on the presidential ticket.
Waxaan run ahaan doonayaa in qof kastoo xilka madaxweynenimo doonaya uu ka mid ahaado jiilka yaryar. Codbixiyayaasha asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Eshiya, kuwa jasiiradda badweynta Basifiga iyo dadka gobolka Hawaii ayaa ah kuwo ilgaara ku haya arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda, sida lagu ogaaday ra'yi ururin ay sannadkii hore samaysay wakaaladda wararkii Associated Press, kuwaasoo 10kii qofba saddex ka midihii ay sheegeen in hortabintoodu ay tahay sicir bararka iyo arrimaha socdaalka. Waatan Sikam Sodimad.
I think it's more the immigration because I've seen a lot of the Asian community, a lot of being deported back.
Aniga waxay la tahay arrimaha socdaalka, maxaa yeelay waxaan arkay dad badan oo reer Eshiya ah oo dib loogu celinayo dalka Kambodiya. Marka waxaan danaynayaa arrimaha socdaalka. Maxaan ka samayn karnaa sidii aan dadka uga caawin lahayn arrimahaasi? Havier Ingling ayaa isaguna waxau yidhi:
Healthcare, Issues on healthcare, immigration, very important for me. Also, just like voting rights and
Daryeelka caafimaadka, arrimaha caafimaadka iyo socdaalka, kuwaas ayaa aniga muhiimi ah. In doorashooyinku ay si saxa u dhacaan oo aan la musuqinna, aniga arrintaasi hortabin ayay ii leedahay, ayuu yidhi. Sobenpin ayaa iyaduna waxay tidhi:
The three issues important to me include.
Saddexda arrimood ee aniga muhiimka ii ah waa socdaalka, dhaqaalaha iyo dagaalada Yukrein iyo Israel, waayo waxaa laga yaabaa in xiisadda Bariga Dhexe ay ka sii darto. Bulshada Maraykanka ee aslaan ka soo jeeda Eshiya ayaa kaalin muuqata ku lahayd doorashadii xilliga dhexe gobolka Pennsylvania 2 sanno ka hor, waxaana la filayaa in labada olole ee Biden iyo Trump ay culayska saari doonaan gobolkaas markii la gaadho xilliga doorashada madaxtinimo ee bisha Nofembar.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Sandheere oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Haddana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Ilayska VOA, waxaana inoo haya Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Ilayska VOA-da. Intiinii dhegaysatay barnaamijkii midkan ka horreeyey, waxaan ku soo qaadannay colaadda waddanka Suudaan ee bishan Abril sana dirsatay, dhibaatooyinka ay geysatay iyo baaxadda burburka iyo qaxa waddanka Suudaan ka jiray. Maantana waxaan ku eegaynaa qayb kale oo aan kaga hadlayno dadaalada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee ku aadan joojinta colaadda Suudaan iyo caqabadaha jira. Colaadda Suudaan ayaa muddo sannad ah kadib weli u muuqata mid aan xal loo hayn. Waxaa sii socda dagaalka u dhexeeya ciidamada labada jenaraal ee awoodda dalkaasi isku haya. Mushkiladaha dhaqaalaha Suudaan ee ka dhashay dagaalka ayaa u muuqda inay fursad u noqon karaan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Midowga Yurub, inay cunaqabatayn ku soo rogaan dhinacyada dagaalamaya si loogu cadaadiyo in xabadda la joojiyo, colaaddana lagu dhammeeyo wadahadal. Laakiin labada dhinac waxay haystaan tobannaan kun oo dagaalyahano ah, dhinacyo shisheeye oo kala taageera, dhul macdanta qani ku ah iyo khayraad kale oo laga yaabo inay adeegsadaan dhinacyada haddii xitaa lagu soo rogo cunaqabatayn caalamiya. Waxaa sii xoogaysanaya cabsida laga qabo in colaadda Suudaan ay noqoto mid daba dheeraata sida colaadaha burburiyey waddamo ku yaalla Bariga Dhexe iyo Afrika, laga soo bilaabo Lebnan, Siriya ilaa iyo Libiya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba ma jirtaa cid isku dayday in colaadda Suudaan la joojiyo? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Axmed Cabdi Xasan oo loo yaqaano Axmed Suudaani, siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan.
Colaad, sidaan ognahay, dowlado badan runtii ayaa isku dayey iyo ururo badan oo hadday ahaan lahayn ururada gobolka iyo hadda kuwa caalamiga ahba ayaa isku dayey runtii in laga hortago colaadda Suudaan inaysan sii baahin oo meesheeda lagu hakiyo. Runtii wadahadaladii ugu horreysay waxaa furay dowladda Maraykanka iyo Sacuudiga, waxayna ka furan Jidda oo laisugu keenayo yacni erka ka socota labada dhinac, labada generaal. Runtii saddex mar oo jawlo ama saddex wareeg oo wadahadalaha oo la qabtay, oo runtii saddexdii marba ay ka soo baxday in la joojiyo xab colaada, in maaragtay la furo marinka, yani howlaha gargaarka la marsiinayo, in guddiyo dhexdhexaada loo diro oo muraaqabeeya xabajoojintaas. Waxaa dareemaysaa in saddexdaas ma taqaannaa iskudayba ay fashilmeen oo runtii xabajoojintaas waxba ay ka hirgelin. Kadib waxaa meesha soo galay wadamo, hay'adda IGAD baa meesha soo gashay, waxaa soo gashay ururka Midowga Africa ayaa soo galay meesha oo isku dayey runtii xiriiro badan la sameeyey labada dhinac, xataa marar badan oo isku dayey inuu Khartuum ka dego wafdi ka socda ee Midowga Africa, ay ku fashilmeen maadaama colaadii istaagi la-aatahay oo dagaalku weli si xogan uga socda magaalada caasimadda. Isku daygaas Midowga Africa ay doonahayeen in xabadda lagu joojiyo isagana waxaa weeye runtii meel cidla ayuu ku soo dhammaaday. Taas markii ay fashilantay, waxaa misena soo galay IGAD ayaa isku dayday oo Suudaan ay ka mid tahay, xubin muhiim ay ka ahayd wadanka IGAD, runtiina haddana iyadoo ahayd madaxa IGAD iyadoo ay ahayd, oo shirkii ugu dambeeyey December 2022-dii lagu qabtay magaalada Sheekh Khartuum oo ayagu ay hoostigareeyeen wasiiradii arrimaha dibadda ee wadamada IGAD ayagu halkaas ku hoostigareeyeen oo German ayagu ay ka ahaayeen. Marka IGAD runtii challenge badan ayay la kulantay, waayo Sudan markii dambe siiba dhinaca General Burhan oo ay ka biyo diideen. Xataa shirkii 2023-dii bishii January lagu qabtay magaalada Kampala iyo kii lagu qabtay Kampala, Oo la rabay in dhinacyada dhan la isugu keeno. Runtii arrintaas IGAD way suurtageli weysay. Waxaa kasoo qayb galay Xameti, waxaa kasoo qayb gruubka Xameti, way yimaadeen rag matalaya iyo ururada rayidka iyo xasaabta siyaasadeed qaar matalaya yimid, laakiin dhinaca Jenaraal Burhaan waa qaadiceen, waana diideen, waxayna weliba ku dhawaaqeen inay ka baxeen IGAD oo wada shaqayntii kala dhexaysa inay joojiyeen ayay ku dhawaaqday Suudaan.